Isagoo ka helay martiqaad gaar ah shakhsiga madaxweynaha dalka Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo ku martiqaaday shirweyne ku saabsan dhaqaalaha badaha iyo dhowridda iyo ilaalinta badaha iyo horumarinta dhaqaalaha badaha ayaa lagu qabanayaa magaalada Nairobi, oo soconaya berito oo bishu ay 26 tahay ilaa iyo 28-ka. Madaxweyneyaal badan iyo wufuud badan oo adduunka ayaa kasoo qeybgelaya arrintaas oo adduunka muhiimad gaara u leh, oo ah meesha isha lagu hayo oo bani aadamku laga yaabo inuu u baxsado xagga dhaqaalaha kheyraadka badda ku jira, oo kalluumaysi, kalluunka iyo ay ka mid yihiin kheyraadka badda oo dhan. Soomaaliyana arrintaasi muhiimad gaara ayay u leedahay, oo waxay ka mid tahay, saaad ogtihiin, dalka qaaradda Afrika marka laga reebo jasiiradda Madagascar.